Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanada kale ah Farsooley, Faaruqley, Toortoorow iyo Ceel Bashiir oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Baay. Deegaanadan uu howlgalku ka dhacay ayay argagixisadu ku lahaayeen fariisimo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, kuwaasoo kale ahaa goobo maxkamad beenaada iyo bara kantarool oo ay ku baadaan shacabka Soomaaliyeed ee mara deegaanadan iyo kuwa ku nool. Intii howlgalka ay wadeen ciidanka kumaandooska Danab waxay sameeyeen howlgallo baadhitaana oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada, iyadoo ciidanku ay halkaasi ku dileen horjooge iyo maleeshiyaad istaaf u ahaa, waxaana lagu magacaabi jiray horjoogaha la dilay Xasan Dheere, kaas oo qayb ka ahaa argagixisada dhibaatayn jirtay bulshada ku dhaqan deegaanka Toortoorow, sida ay warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Kooxahan argagixisada.